Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa caalamka, iyadoo aan kusoo qaadan doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida iyo weliba xiisadda Bariga Dhexe. Xuutiyiinta oo iyagu weerar ku qaaday maraakiib dagaal oo ay ugu horeyso USS Truman oo Maraykanka laga leeyahay, waxaana la tilmaamayaa inay beegsadeen 9 saacadood oo iska horimaad uu soconaya oo lagu qasbay maraakiibtii Maraykanka dib inay uga laabtaan hadafkooda. Sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, qasriga magaalada Dimishiq, Axmed Sharac ama Al-Jawlani ayaa ku qaabilay halkaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey qolyaha Xuutiyiintu iyo weliba garab istaagoodu Falastiiniyiinta iyo weliba dowladda Suudan oo guul weyn ka gaartay dagaalada ay kula jirto kooxda Birmidka ee markaa cunaqabataynta Maraykanku kusoo rogay, iyo Iiraan oo bilowday inay ka jawaabto handadaada Trump iyo Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin waxay bilaabeen dhowlatus dagaal iyo weliba nidaam difaac casriyana way soo bandhigeen. Ukraine oo qabatay askar u dhalatay waddankaasi waa Kuuriyada Waqooyi. Kuwa iyo kuwo kale aan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Waa 12-ka bisha January sanadka 2025. Muuqaalka sii share garee haddii uu kusoo gaaro, fadlan like nagu dhiirageli. Soo dhowaada. Dabcan qorabadaas iyo qoraalka aad arkaysaan waa telefishinka Aljaziira. Waxa uu qirayaa ciidamada Israa'iiliyiintu inuu ka xigtay, islamarkaana ay qirteen in laga dilay afar askari oo ka tirsan guutada loo yaqaano Naaxaal, islamarkaana waxaa la dhaawacay tiro kale oo la tilmaamayo dagaalo qaraar oo gudaha jiidda Gaza markaasi ka dhacay ama halkaasi ka jiray ayaa ay lagu waramayaa in ay ku dhaawacmeen, tiro kalena ay ku geeriyoodeen. Jiradda Yedioth Ahronoth ee laga leeyahay Israel ayaa waxay ku waramaysaa afar askari in halkaa ay kaga geeriyoodeen ciidamada Israa'iiliyiintu guutada Naaxaal. Weliba waxa waa leeyahay bam dhulka hoostiisa loogu aasay, islamarkaana uu la qarxay deegaanka Baydxanuun ayaa la tilmaamayaa inay ku waxyeeloobeen askartaasi. Marka la eego ciidan sameynaya roondo iyo weliba markaasi gaari loogu talagalay inay indha-indhayso waxa deegaanadaasi ka socda ay leeyihiin guutada Naaxaal, ayaa gaarigu waxaa gaaray qeyb ka mid a dhaawacyo, halka ay geeriyoodeen saddex ka mid a, waxaana jirta tiro ka badan 10 oo lagu sheegayo dhaawacyadoodu. Markaasi ciidamada Israa'iiliyiintu ayaa waxa ay tilmaamayeen inay iskuday sameeyeen oo ay ku guuleysteen in meelo badan iyagu ay ka soo saaraan kooxaha Qasaam iyo weliba Falastiiniyiinta, laakiin dhinacyadu weli way sii dagaalamayaan marka la eego kooxda Falastiiniyiinta ee Qasaam, iyadoo marka hadda doonaysa in ay dhibtu uga sii darto, laakiin waan arki doonaa go-aanka Netanyahu iyo tiimkiisa. Sheeko cajiiba ayaan ku hayaa, waxaana ay ku saabsan tahay haweeney iyadu hore ugu xirnayd magaalada Gaza, isla markaana ka mid ahay dadkii lagu soo qabtay 7dii bishii Oktoobar. Haweeneydan ayaa waxaa lala soo xiray ninkeeda, laakiin waxaa la sii daayay haweeneyda iyo weliba caruuray wadatay. Waxaa la tilmaamayaa haweeneydaasi in hadda fariinay soo dirtay, waxaana ay ka codsanaysaa ciidamada Israa'iiliyiintu in markaa dadkooda loo sii daayo. Waxaa la yidhaahdaa Sharon Cunio. Cunio waa gabar maxaabiis oo u xirnayd Xamaas. Waxaa la sii daayey howlgalkii koowaad 2023-kii. Dadkii markaasi dhadhawaa ayaa lasii deynayay. Muuqaalka ay kaga soo muuqatay waxay leedahay: "Waxaan rabnaa in xaaskayga aad itusisaan, macnaha ninkayga inaad itusisaan haddii uu nool yahay in kale." Laakiin Qasaam ma aha dee dad ku shaqeeya markaasi qaab la fahmi karo. Waayahay bay yidhaahdeen. Waxay soo dhigeen oy leeyihiin qoraal baa loo soo dhigay, videoga ay soo dhigtay waa loo soo raaciyay oo layidhi David markii uu baxay kadib, waxaa si markaad adigu sii baxday kadib waxaa sii ziyaaday culayska. Waxaa dhici karta marka inuu dhintay ama geeriyooday ama dhaawacmay ama xaalad caafimaad oo wanaagsan ku jiro. Laakiin Netanyahu soo bixidiisa, Netanyahu baa hortaagan. Netanyahu ma go'aansani baa leeyahy. Waa fariin kale oo xiisadda kusii kordhin karta, isla markaana culayska kusii zaa'idin kara marka la eego ninkan.
Haddaba magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya waxaa ku kulmay Axmed Asharac oo ah hogaamiyaha dalka Suuriya hadda haysta ama kooxda Taxriir. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan Suuriyada markaasi casriga inay markaa fawdo ka socoto waqti xaadirkan, xaaladeeduna aysan fadhin. Marka la eego, wuxuu sheegay Lubnaan ra-iisul wasaaraheeda inay waxweyn kaga dhigan tahay 15kii sane lasoo dhaafay booqasho heerkaa sarreysa oo kale ma sameyn. Booqashooyinkii hore 15kii sane lasoo dhaafay raggii iman jiray, ragga hadda jooga ma gaarsiisna baa la tilmaamayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay ku warramaysaa, isla markaana aan sahlanayn, in labada dhinac iska kaashan doonaan galal badan iyo weliba xitaa Lubnaaniyiin badan oo ku xirnaa dalka Lubna, dalka Suuriya. Waxaa leeyahay Suuriya dad badan bay xirxirtay, Falastiiniyiin baa la tilmaamaya, intooda badan lamaba helinba. Marka dhinacyadu marka waxay ka wada hadleen heshiiskii waxyaabaha lamidka. Ninka lagu magaca xubin ka tirsan golaha siyaasadda sare ee dalka Yemen, Maxamed Cali Al Xuuthi ninka la yidhaahdo, waa soo hadlay. Wuxuu yidhi horta ama waa beegsanaynaa ama waa yeelaynaa middaa dhahdaanba, annaga hal xabaa idiin sheegaynaa. Xabadda idiin sheegayna waxay tahay annagu waxaan sii wadi doonaa duqeymaha iyo weerarada aan geysanayno, weerarada iyo duqeymaha geysanay waan sii wadi doonaa. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sidani ama kooxda Ansaarullahi Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa wuxuu sheegay in la beegsaday diyaarad drona aan sahlanayn in lagu beegsaday gudaha marka markabkaasi Truman. Saameyn buu yeeshay, yacni markab weyn oo USS Truman la yidhaahdo, markab nimayna waa ustuul dhan ee qaada diyaaradaha dagaalka. Ustuulkan waa la beegsaday, weliba waxaa loo beegsaday qaab aan sahlanayn, isla markaana 3 saac ilaa 9 saac waqti u dhexeeya ayaa iska horimaad ku soconaya. Aakhirkii waxaa la tilmaamayaa in lagu qasbiyo Truman inay ka baxdo meeshan, isla markaana meelo kale ay tahay. Sidaas oo ay tahay, ciidamada dalkaasi mataqaanaan dalka caanka ah aad garanaysaan reer Sudan inaysan u sahlanaanayn marka la eego waqti xaadirka. Marka aad fiirisid reer Sudan, waxaa leeyahay waxay qabsadeen markaasi, waxaan ka hadlaynaa, waxay qabsadeen meelo hor leh marka la eego gantaalada waxaa leeyahay soo tuurayeen iyo droniska qolyaha birmidka ee Xamiti waa laga nabadgalay. Hadda ciidamada waxay qabsadeen magaaladii labaad ebid ugu weyneyd marka la eego, waa magaaladii labaad ebid ugu weyneyd ayay ugu qabsadeen ciidamada Yemen. Marka iskahorimaadkoodu waxa uu ahaa diyaaradda dagaalka USS Truman. Sidoo kale waxaa jira feelal iyo gal muhiim ahaa marka la eego oo arrimahan ku xirnaa markaasi, laakiin ciidamada Yemen waxay leeyihin waan sii wadi doonaa, waxaan taagannahay, garab taagannahay marka odagan marka waa garab taagana bay leeyihiin Falastiiniyiintii weliba cid kasta. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, Iiraan waxay soo bandhigtay nidaam difaac oo casriya. Xogtii ugu dambeysay waxay leeyihin nidaamkan difaaca waa mid loogu talagalay in laga hortago cid kasta oo khatar ku ah Israel. Marka fariintaas Trump iyo Netanyahu bay ku socotaa. Nidaamka difaac casri bay soo bandhigtay, ka fiican marka la eego waddamada kale, unbelievable. Hadda nidaamka difaac cusub bay soo diyaariyeen. Heerka uu isagu guuleysan karo si lamida kii hore lama garanayo, laakiin mar walba horumar bay sameynayaan. Sida teknolojiyaddu horumaraysa bay iyaguna u horumariyaan, iyagoo ku dabaqa marka qaab sidaasi ah. Marka sheekadu ma sahlan. Ukraine waxay markaa ku dhawaaqday inay qabteen askar Kuuriyaana. Askartaasi laba askari ayaa lagu sheegay in lagu qabtay Ruushka inay hore ugu socdeen deegaanka Donetsk. Wararkii ugu dambeeyna waxay leeyihiin Ukraine ayaa hadda doonaysa markaa kala hadasho dowladdiisa labadaas askari, kadibna ay dhaafsan doonaan waxyaabaha ugu muhiimsan markaasi. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin, sii share gareesa.